Nimankii huwanta ahaa oo abaabulay qorshe dagaal oo gaadmo ah oo ay rabaan inay ku gaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta ay tamaraysanayaan yaynaa sugin, inta ay dib u tamaraysanayaan yaynaa sugin.
Weerar gaadmo ah oo halka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ku sugan yahay ee Oog ah ay kusoo weeraraan, sidii caadadooda awalba ahayd. Mar walba ciidanka qaranka weyn ogsoonayno, way soo gaadi jireen, marna umay soo bareeri jireen oo de meesha kuma ogin dee rag caadi wax iska celin karee. Waa waxaan dumarka waxba dhaaminay huwanta ahe. Arkasaan ambalaasyo fara badan, ambalaasyaashaas iyagaa isku keenay oo soo urursaday. Waxaanay doonayaan marka la isgalo ee dagaalkaasi dhaco in ay dhaawacooga kula baxsadaan, ay kula yaacaan, si aanay maxaabiis uga noqonin.
Dilkiinna Ilaahay baan nugu dhowaanaynaa, oo dhaawiciinna Ilaahay baan nugu dhowaanaynaa, oo caydhada aanu laydinka turin ajri daalib baanu ku nahay.
Hadalka caynkaasaa dad gaaraabaa leh, waa dad gaaraaba hadalka caynkaas xadiis u yahay. Mid walbo iyaga ka tirsana la baraa inuu tabnigaa u hadlo. Ragga caynkaa u hadlayaan inay argagixisan yihiin waynu ka wada dheragsannahay.
Waxaa meesha ku haya oo in laga wada hadlo diidan xukuumadda Somaliland oo colaad abaabulaysa, oo colaad shacab abaabulaysa, oo doonaysa shacabku inuu isdilo. Waxaan doonaynaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee 400 ka xidhan yihiin inay nagu saacidaan oo aanay dhegaysan maamulka xukuumadda Somaliland ee doonaysa in maxaabiista la laayo, inay nabadgelyada nala adkeeyaan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dirhaanti bakhaarta sharafta le meelkastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka kooban muuqaalkeenan share-ta like ku qabo oo isweydaari, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiyo huwanta. Sidoo kale inoo booqda page-keenan oo like iyo follow-ba inoo soo saara. Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Nimankii huwanta ahaa oo abaabulay qorshe dagaal oo gaadmo ah oo ay rabaan inay ku gaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta ay tamaraysanayaan yaynaa sugin, inta ay dib u tamaraysanayaan yaynaa sugin.
Waa tahay, nimankii huwanta ahaa sidii uu ninka Garaadlaawajaaba ula hadlayba, baqdi fara badan ayaa soo food saartay. Sababtaa waxay arkeen waxyaalo fara badan oo waaqici ah oo jira, oo ay ka mid yihiin in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hadda wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay in aanu u turin turaalayo waxaa iyo naxariis layskala yimid. Markay arkeen tabaabushaha iyo waxa weeye hawsha ciidanka qaranka maanta ay ku jiraan iyo sida ciidanka qaranka dib loogu soo habaynayo, waxay ku kaliftay in ay kabishkabishleeyaan oy miidhiyaha in badan ka cabaadaan. Cabaadkoogii waxba way ku heli waayeen. Haddii awal hore wax ugu heli jireen oo loogu naxariisan jiray, maanta waxba way ku waayeen. Taasina waxay ku kaliftay in ay sameeyaan weerar gaadmo ah oo halka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ku sugan yahay ee Oog ah ay kusoo weeraraan, sidii caadadooda awalba ahayd. Mar walba ciidanka qaranka weyn ogsoonayno, way soo gaadi jireen, marna umay soo bareeri jireen oo de meesha kuma ogin dee rag caadi wax iska celin karee. Waa waxaan dumarka waxba dhaaminay huwanta ahe. Maantana tiiba mar labaad ay yidhahdeen, hadday mar hore idiin martay, waar intayna gacantooda idin soo gaadhin, waad ogsoontihiin way idin marayaan, markane ay ku dhaqsado oo hawshaa sameeyaan. Alaacalka halkaa garaadadoodii, garaadlaawayaashoodii aan idhahda, garaada maahe, iyo intii ugu tunka weyneeday de maanta horjoogayaasha waxaa ka dhacday, waxay ku kaliftay baqdi fara badan, fara badan, fara badan inay soo food saarto, oo waxa weeyaan ay ku dadaalaan sidii ay weerar gaadmo ah oo ay hadhow toole idhahdaan waanu guulaysanay ay mar labaad u sameyn lahaayeen. Halkaa waxaad ka arkaysaan ambalaasyo fara badan. Ambalaasyaashaas iyagaa isku keenay oo soo urursaday. Waxaanay doonayaan marka la isgalo ee dagaalkaasi dhaco in ay dhaawacooga kula baxsadaan, ay kula yaacaan, si aanay maxaabiis uga noqonin. Waxay kusoo dhaweeyeen tuulooyinka Oog u dhowdhow, adigu aan si aadaana ugu sii dhaweyn, balse ay rabaan inay weerarka gaadmada ay kasoo qaadaan ayay, allahuma salli calaa Maxamed, ambalaasyaashaasna iskugu keeno. Waa xoogaha rasmiga ah ee laga helay aan jeclaystay inaan ana idinla wadaago. Markaa raggii arrin halkaasu ka maraya, arrin halkaasu ka maraya. Maanta waxay arkeen ciidanka qaranku sidii hore.
Si ka duwan uu yahay, oo hadduu awal hore midaysnaa uu maantana 10 liblaabkeed iyo 100 liblaabkeed u midaysan yahay. Haddii shalay toolo hubka culus laga dhowrayay oo hub badan aan lasoo duldhigin oo ciidanka qaran kula dagaalami jiray, qaarkoodna keydkaba ay iska yaaleen, maanta loola soo baxay oo aan waxba loola hari doono, haaf qiyaama ka dhici doono. Taasi markaa waxay ku kaliftay markay dib u eegeen awooddooda iyo itaalkooga, ay arkeen in aanay maanta taasi waxba u qabanayn, in ay weerar gaadmo oo kale ay qorsheeyaan. Halkaa waxaa iskugu soo ururay oo kale kooxihii argagixisada ahaa, sidii ciidanka qaranku maalintii halkaa ugu yimiday ciidamada argagixisada ah ee huwantii kusoo biiraya, iyagoo awalba dee argagixisa ahaa, ciidda ay camaadkaasi ka badan yihiin. Hadaladoodiina waa la wada hayaa, kan aan imika idiin soo bandhigi doono ayaa kamid ah baliil la dhegeysta.
Dilkiinna Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, oo dhaawiciinna Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, oo caydhada aanu laydinka turin ajri daalib baanu ku nahay.
Cidda sidaa u hadasha si wanaagsan ayaynu iskula naqaanaa. Hadalka caynkaasaa dad gaaraabaa leh, waa dad gaaraaba hadalka caynkaas xadiis u yahay. Mid walbo iyaga ka tirsanna la baraa inuu tabnigaa u hadlo. Ragga caynkaa u hadlayaan inay argagixisan yihiin waynu ka wada dheragsannahay. Raggaas ayaa haddaba meesha kasoo buuxsamay oo maanta halkaa ka taagan. Somaydaan fahmin caynkaa u hadlaya ee mar walba waxa weeyaan qorsheynayey ee taatikada dagaalka ee gaadmada ah u dhigayey, ee qaraxyaasha rakibayey, ee wax walba rakibayey, hore usoo aragnay inu dee indheheena iyo dhegaheenaba ku aragnay ku maqalnay. Raggaa ayaa maantana intii ay awal ahaayeen liblaabkeed ay waxa weeyaan huwantii kusoo biirtay, soo yacday, soo gashay. Ileen awood kale oo maanta ay isbadaan oo aan argagixisanimo ahayn ma laha. Hadda soo maydaan garan. Waxaynu ogsooneydeen sidoo kale kuwii Puntlandu in ayna waxba u turan, oo waxa weeyaan siday ula joogaan ay horta tahay mid aynu wada ogsoonaynu ka wada dheragsannahay, oo lacag ay kaga qaataan. Deeda kale danta ugu weynay ka leeyihiinna ay tahay in ay hoosgeeyaan maamulkooga yareed tamarta daran leh ee Puntland, maadaama ay Somaliland marnaba ka guulaysan waayeen oo dhowr jeero hore oo dagaal dhacay ay Somaliland ka gacan saraysay oo halkay geysay Puntland aynu ogeyn danaysa sibaar meel walba. Maanta taasay la taagan yihiinoo kama qarsanayaan. Waxaana ugu daran ninka aan xantiisaba lagama qarsan, ninka isagoo fadhiya la xanto ayaa ugu daran. Iyaguna caynkaasay noqdeen, xantooda lagamaba qarsadaba.
Gobolka Sool annagaa xoraysanay, gobolku inuu yahay meel Puntland xoraysan taasna.
Waa tahay inuu yahay meel Puntland xoraysatay, annagaa xoraysanay. Xanta lagamaba qarsadaba, xantooda saasaa loogu garab qayliyaayo mar walba waxa weeyaan ay iyaguna afkooga ugu ta'kiidiyaan. Laakiinse qaar qaadanayo taa iska dareemaya maaha. Dhirbaaxada soo socotaana dhirbaaxaha hafqiyaamaa bay noqon doontaa. Ciidanka qarankeenu maanta, maasha Allah, sidii hore waa ka duwan yahay. Mar dhibaata kusoo gaadha, amba aad jabtid amba aad kuftidna, cashar lama ilaawaana ayay ku bartaa, oo ninka fariidkii halkaa mar dambe kuma dhaco, kuma kufo. Uu iska ilaaliya godka hal mar laga qaniino, mar labaad lagama qaniino ninka geesiga, nin ragaadka. Ciidanka qarankuna waa sidaa, waa tabniga, waa caynada. In yar baan doonaya inaan dhex gashado. Waxaan dadkayga halkan igaga xidhan ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qadarinta leh ee ka raali gelinaya muuqaalkii ka horreeya soo duubay aanan ka saaray barteeda YouTube-ka, sababo la xiriira in shacabkaygu ay muuqaalkaa dhibsadeen, oo waxa weeyaan uu muuqaalkaasi noqday mid aan shacabkayga aniga toonna aan u wanaagsanayn dadkayga reer Somaliland, oon kaga hadlayay nimankii culammada ahaa ay caayeen huwato. Cid walba oy reer Somaliland maanta ilgaaraa ay ku haysay u arkayso in ay yihiin Somaliland diid amba Somaliland kasoo horjeedaana, in aan soo dhaweysto habeenkii xalay tegaya. Culimana way yihiin, culimnimadooda unbaan anu ku dhowrayaa oon ku ixtiraamayaa, una dhaaf maayo intaa. Haddii qarankayga ma garanaysa ay waxyaala kaga soo food saartana, anigu dee waxa weeyaan ka haybisan maayo marnaba oo jeclaysan maayo. Nin walbo qarankayga maanta wax gaadhsiinaya oo meel ula socda oo waxa weeyaan kale muraad weyn oo la qabo qarankaaga meel gaadhsiinaya, waan soo dhaweynaya. Ninkii intaa waxa weeyaan cagsigayga la imaadana, ilaah muu aabbahay ahaado, waa iska fogeynaya, wallahi ma ogolin. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkaa ka raali noqda 100%. Wax badan haddaad iiga xogogaalsantihiin, bini aadan baan ahay moogta, wax badan haddaad iiga xogogaalsantihiin ila wadaaga. Lambarkaygu waa ka pagekeena, waa pagekeena waniga halkaa idiin soo saaraya uu ku qoran yahay halka yar descriptionka hoose. Halkaa igala soo xidhiidha oo ii sheega waxa xooga ah aad haysaan, ila wadaaga, oo waxa weeyaan si aan u noqdo qof mar walba wax walba ka warhaya.
Ilaan bini aadan baa waxbay hoos mari karaan, 100 qof meeyi intaan wax arkayo iyo intaan wax arkayn. Wax laga yaaba mararka qaarkood inaan intaan wax arkaya badato, mararka qaarkoodna intaan waxba aragay badato. Marka waxay leedahay 100% ka raali noqotaana waa idiga raaligeleen. Qodobka labaad aan maanta doonaya inaan dul istaaga waxaa ka mid ah, waxaa jira oonu ogsoonnahay oonu ka dheragsannahay rag badan oo reer Somaliland ah. Haddii cadowga gudaha la sheegayana, kuwaasi cadowga gudaha ah. Cadowga gudahu hadduu jiro, kelmaddaasi cid ay magaranaysaa maanta si rasmiya ay ugu baxayso oo si rasmiya madaxiisa ay u fuulayso, waa ninka maanta qarankiisa kasoo horjeeda, waa ninka maanta qarankiisa qadaadiic ku qaadanaya, waa ninka maanta qarankiisa inuu kala qubqubo, kala foqfoqo adowga ku caawinaya. Hadda meel waan idiin hayaa taana.
Waxa meesha ku haya oo in laga wada hadlo diidan xukuumadda Somaliland oo colaad abaabulaysa, oo colaad shacab abaabulaysa, oo doonaysa shacabku inuu isdilo. Waxaanu annagaa ballan qaadaynaa iyagoo nabad qaba maxaabiista in la isdhaafiyo, in la soo daayo. Waxaan doonaynaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee 400 ka xidhan yihiin inay nagu saacidaan oo aanay dhegaysan maamulka xukuumadda Somaliland ee doonaysa in maxaabiista la laayo, inay nabadgelyada nala adkeeyaan. Inaan gogol nabadeed baanu ku xalinaynaa. Garaadadu waxay aadeen waxa weeyaan iyagu maanta xuduudayadii baanu joognaa, dadkana waxaanu doonaynaa nabadgelyaha ka horeysa lagu wada hadlo oo la kala saxeexdo oo lagu wada hadlo, taasaanu kusoo daynaynaa bay adeen. Already waan ka wada hadalnayba.
Waa tahay, ninka sidaa u hadlaya waa taqaanaa, waa ninka Buur Madow la idhaahdo. Buur Madow tan iyo waktiga aad baratay amba aad maqashayba, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan dalkeena dibadyaal buu ka ahaa, dalkeena dibadyaal buu ka ahaa. Xukuumad kastoo timaadaba way isqabanayay, waa la xidhayay, hadhowta loo baxsanayay, muxuunbuu dhaliilayay, muxuunbuu eedeynayay. Marnaba isagoo danta qarankeena ka hadlaya lama arag, marnaba isagoo wanaag ka hadlaya oo Somaliland wanaagga iyo waxa weeyaan halkay taagan tahay taabanaya lama arag. Maantana waa kasaa u hadlaya. Wuxuu ugu tun weyn yahay, uu ugu horeeyaa, uu number one ku jiraa kuwa ka shaqeynaya hagardaamada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa la shaqeynaya huwanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa la shaqeynaya ayuu ka kow yahay. Waa caadaqaate anaa idin leh, 100 lacagyow oo kala duwan ayuu ku qaadanaya maalin walba oo lagu siinaya. Inuu nasteex ka shaqeynayo iska dhigaya. Wuxuu is leeyahay shacabkaaga waxaad ka dhaadhicaysaa in aad mid nasteex iyo wanaag ka shaqeynaya aad tahay, laakiinse inaanu ahayn. Shacabka reer Somaliland way ka wada dheragsiin oo dad aqoonle, dad la qaldo ma aha. Haddii uu isagu damiciisu ahaa intaad huwan kaga heshid lacag, xaggan kale la Somaliland aad ka burburisid, iyagu garan waayeen taas, ama ay inta garteen ta qudhaata ee ah lacagta uu ka qaadanaya maaha Somaliland burburkeega, ilaa iyaga danba ugu jirtay, taasoo qudhaata ay garteen. Annagu laakiinse dadkaasu kala manihin, si fiican ayaanu uga dheregsanahay. Waxba yaanu iska dhigin nin nabadoona, waxba yaanu iska dhigin nin wanaag iyo ka shaqeynaya asxaan iyo qaranka horumarkiisa iyo shacabka horumarkiisa inaanu ka shaqeynayn. Cid walbaana way ka dheregsan tahay. Waa tahay, kuwaasaa ugu horeeya. Anu kuwaasoo meedhan baan ka warhayaa, idinkuna qaar kaloo meedhaha dad ka warhaysaan. Bini-aadamku sidiisa wuu wejiya badan yahay, inaad ila wadaagtaan walaalayaal ayaa wanaagsan. Hana iga xanaaqina, hana iga dhibsanina, bini aadan baan ahay. Aniga waxaad igu barateen oo igu taqaanaa inaan qarankayga difaaco. Anigu waxaan ahay nin mujaahid dhalay, nin mujaahid dhalay ayaan ahay. Aabbahayna maanta waxa weeyaan wuxuu aniga ii yahay tusaale nool. Qarankan ayuu usoo dhaawacmay, qarankan ayuu usoo rafaaday, maanta lugtiisa waa ka laangareeyaa. Nin markaa miyaan ahay qarankiisa kasoo horjeedsan kara amba caayi kara ama aflagaadin kara ama usoo raaci karo, garab siin kara kuwa waxa weeya qarankiisa kasoo horjeeda? May, 100% taa waan ka dheerahay. Waxaan idin leeyahay markaa hay dhibsanina, ha iga xanaaqina. Muuqaalkana idinka dartiin iyo waxa weeyaan dal jacaylkayga darteed waan masaxay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Si kastay ahaato, waxaa idin leeyahay muuqaalka inaga fogeeya, share-ta, like-ta ku qabta. Intaad ogsoon tihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in kaloo badan oo kamida ayaa jirta. Waa inaynu si wada jira u shaqeynaa, si wada jira u baadhnaa, si wada jira iskula wadaagnaa baa idin leeyahay. Share-ta naga qabta, like waa dhinaciina, subscribe waa dhinaciina, kanaalkeena kala follow dhaha, lambarkaygu halkaas u saaran yahay, halkaa iga soo raaca oo waxa weeyaan wax walba ood jeceshiin igala wadaaga. Si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu dalayno, waxaan idiga tagay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaara Somaliland abidkeedba.